Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad idin salaamaa. Salaan kadib, videogan insha Allah tacaala waxaan aad iyo aad uga hadli doonaa arrinta cryptocurrency, suuqa halkuu marayo. Saa ogtihiin, xaalka cryptada ma ahan waqti wanaagsan kuma jiro, laakiin dhinaca kale waxaa suurtagala in ka muuqato ama ay furan tahay fursad qof kasta uu ka faa'iideysan karo. Muhiimadda ayaa ah inta badan barnaamijyada aan idiin sameynayo ama idinla soo wadaagayo inaa fahantiin aqoon ahaan suuqan sida uga faa'iideysan lahaydeen. Laakiin marka laga hadlayo go'aanka dhanka maalgashiga ama investmentiga waxa la yiraahdo, waa wax qof kasta asiga go'aankiisa ah. Soo marka dhalinyaro dhammaantiin, insha Allah tacala waxaan kula talinaya mar kasto inta aadan investment sameynin inaa aad uga fikirto. Maanta waxaan ka hadlaynaa coinan kala duwan. Ma awoodno kulligood inaan dul marno, laakiin waxaan fiirinaynaa fursadda saxda ee suuqa ka jirto. Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay berihii ugu dambeeyey suuqa waxa uu khasaaray dahabka iyo silfarka oo keligood lacag ku dhow $7 trilyan. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaad fahmi kartaa isbeddelka suuqa ku dhacay. Inkasta oo cryptada aysan dhibaatada xoogga leh intaas leeg ay gaarin isla shalay iyo daraad, balse ay gaartay usbuucii hore. Lacagaha qaar waxaan fiirinaynaa positionadii ama boosaskii aan dhiganay inay active u noqday. Sida aniga ahaanteyda aan arkay, lacagaha qaar active bay noqdeen, maxaa yeelay waxay ku dhaceen leveladii aan dhigtay ee ahaa buy limitka. Aan fiirina insha Allahu tacaala marka marketka siduu noqon karaa, fursadaha ka jirna waa isla wada eegi doonaa insha Allahu tacaala. So soo dhawaada. Marka halkan waxaan joognaa hadda wax la yiraahdo crypto bubble. Crypto bubblekan muxuu caawinayaa? Wuxuu ku tusayaa maanta lacagta ugu badan ee khasaaraha ugu badan uu soo gaaray. Waa tee lacagta ugu badan uu khasaaraha ugu badan soo gaaray? Waa tee lacagtan stableka la dhahayo kale? Waxaad arki kartaa 14.5 ayay khasaartay. BTC haddaa fiirisid, 3.4 ay khasaartay. Sidoo kale haddaa fiirisid si guud bambiga oo kale, zex minus maxaa la dhahaa, 6.4 ayay khasaareen. Dhinaca kale Sai oo kale waxay khasaartay 4.4, 4.3. Sidoo kale marka aad fiirisid Solana oo kale, Solana 7% ay khasaartay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay mar kasta waxaa abuurmaya fursado kala duwan. Render ha sheegin, Kaspa ha sheegin, Cardano, Ava, Avax, dhammaantood XLM. Coinanka qaar mushkiladda jirta waxay tahay XRP iyo XLM nimanka iskale waxaa la sheegay Jeffrey Epstein inay qayb ka yihiin barnaamijkii uu waday inay qayb ka yihiin ayaa la sheegay. So Jeffrey Epstein qofkii raba qisadiisana insha Allah tacaala wuxuu ku laaban karaa internetka, maxaa yeelay hadda waxaad awoodiin emailadii Jeffrey inaad akhrisaanbo completely, okay? Sidaa meeshan kaga muuqato, gmail.world haddaa geshid wax walba waa raadin kartaa. Maxaa yeelay suuqa inta badan baryahan waxa aad ka saameynta xoogan ku hayo waa akhbaaraha xooga badan, ma garateen? So haddaad emailadii shalay keliya soo dhacay 23,000 ay ahayn saa maqlaay. So 23-daasi kun saameyn xoog badan bay ku sameynayaan markasta industryga. Marka ma degano, inkastoo dagaalkii Iiraan iyo laga cabsoonayay, dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka laga cabsoonayay, asagana uu ku dhacay, maxaa la dhahaa, Trump uu iclaamiyey in si kumeel gaari u joojiyeen arrintii, balse hadda ay doonayaan inay la hadlaan maamulka Iiraan. Soo marka aan imaano dhanka technicalka. Technicalka waxaan ka bilaabayno waxay tahay Bitcoin iyo Ethereum oo ah labada lacag ee suuqan ee waalida ugu badan ku hayo ama ugu weyn industryga. So super chartkan tegi karnaa, daran halkaanaan tegaynaa, dhib ma lahan. So Solana, subxaan Allah, Solana waxay taagan tahay positionkii aan ka hadalnay ee cajiibka ahaa. Solana waxaan kaga hadalnay inay joogto position ah 94,000, $94 ayay maraysaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay weli waxaad u malaysaa inuu furan yahay position ah in la sugi karo, maxaa yeelay qiimaha qaar waxaa suurtagalay inay xoogaa yar crash sii samayso, waana waxa laga cabsoonayo. Waxaad xusuustaan $22 inaan sameyno position ah, laakiin kaas macquul ma noqon karo waqtigan la joogo. Waxaan dib ugu laabanaynaa inaan level cusub sameyno.
Levelkani waa 77, laakiin positionkan hadda aan joogno marka aad fiirisid waa level aad iyo aad u qiimo badan. Taa macnaheedu already qof kasta wuxuu bilaabi karaa inuu buy uu sell gareeyo, macnaha inuu buy gareeyo, sorry, inuu buy gareeyo. Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay fursadda positionka ay marayso anytime ayaa rejection ay samayn kartaa. Okay, so marka waxaad samayn kartaan 4 hourka marka aad fiirisiin, weli waxaa aragtaan suuqi inuu daadanayo, sooma? Maxaa yeelay levelkii ugu dambeeyay wuu jebiyey. Okay, so 1 hour still levelkii wuu taagan yahay, inkastoo uu jebiyey levelkaas kalo. Dailyga haddaan fiirino, dailyga already waxaa umaleysaa in ay socoto, laakiin ay u badan tahay in la stop gareynayo. Maxaa yeelay xoogaa suuqa hadda wuxuu kusoo laaban doonaa xaaladiisa caadiga. Kevin Warsh waxaa laleeyahay dhinacaasi, dhinaca lacagta xoogaa yaroo lagu yara ammaanay, maadaama anaan inta badan barnaamijkan ka sheegay uu ahaa inuu yahay nin raba lacag badan inuu daabaco, laakiin dad ku dhow dhow waxay sheegayaan Kevin Warsh inuusan waqtigan diyaar u ahayn lacag daabicis, iyo sidoo kalena interest rate uusan dooneynin inuu, maxaa la dhahaa, meesheeda kusii hayo. Tasaysta marka interest rate-ka hadduu bedel ku sameeyo, uu yareeyo oo kale, faa'iidada ay keenayso waxay tahay dollarka baa xooganaanaya. Sida hadda marka dad asi ku dhow dhow ay sheegayaan, waxay leeyihiin Kevin wuxuu rabaa awoodda dollarka inuu soo celiyo, interest rate-ka inuu dhimo. Halkaas marka laga gudbana si dad badan oo Amerikaana ugu fududaato inay gashtaan lacaga suuqa, inay maalgashi, inay guryo gataan. Maxaa yeele hadda suuqi dhan waa la kala socon la'yahay. Macnaha suuqa hadda la joogo waa la kala dhaqaaqi la'yahay. Sababto waa maxay? Maxaa yeele suuqa hadda wax loo kala dhaqaaqi la'yahay wax kale ma ahan, maxaa yeelay interest rate-ka waa high. Adi marka interest rate-ka hadduu high yahay, $100 qaadatay oo deyne, waxaa lagu dhahay $5 ku dul saaran. Adi waxaa macquul intaad shay gadato inaad rabtayba $5 inaad ka raadiso ama $7. $5 bangiga ku celi, $2 faa'iidi qofka. Taas maa marka waxay raadinayaan dadku? Waxay raadinayaan interest rate almost $2 eh, si hadday $7 sameeyaan ay $5 u faa'iidi karaan. The more marka interest rate-ka uu qaali yahay, qof kasta ma awoodo inuu lacag deyna ka qaato bangiga. Lacag deyna inuu bangiga ka qaato ma doonayo. Waa sababta marka interest rate-ka loogu baahan yahay Maraykanka inay dhimaan. Marka Kevin Warsh waxaa la leeyahay arrintaasi wuxuu rabaa inuu ku sameeyo dhimis qiimaha xaggooda, laakiin hadda kursiga ma soo fuulayo. Waa bisha shanaad, bisha shanaad ma dhow, waa la kala baxay. Macnaha intaasi maxaa la dhahaa, ninka la yiraahdo Jerome Powell si joogayo. Laba, Kevin Warsh ma saxa ah, ma madaxa Fed buu noqonayaa? May, lama hubo. Waa inuu helo codadka kalsoonida ee sagaalka cod ee fadhiyo meesha la yiraahdo golahan Fed. Waa inuu helaa sagaalka governor ee talooyinka ka go'do, waa inuu helo. Laakiin macnaha dadkii baa u badinaya, maadaama Trump uu xoog xoogaa waxyaalo badan uu ku sameynayo, laakiin still lama hubo. Dumar badanaa jiro oo meesha ku jiro oo Trump dagaal ku hayo. As long as marka uusan Kevin Warshna uu haysanin kalsoonida, maxaa la dhahaa, golahaasi, ma noqon karo madaxa xisbi, madaxa ee Fed, Federal Reserve-iga. So marka wax badan indhaha waa lagu hayn doonaa, suuqadana waa macquul meeshooda inay kasii dhacaan. So beryahan marka maxaa la Epstein fadeexooyinkiisu saameyn xoog badan bay sameyn doonaan. Waa fahanteen amaleen dhinacaas marka. So marka dhinaca marka laga hadlayo, marka waa inaa aad u fahantiin coinanka inta badan aad isleedihiin pricekooda very high waayo. Hadda Solana oo kale haddaa tagtid hadda CoinMarketCap, waxaan arki karnaa dhacdada macnaha meesha ay maraysa xaalkeeda. So fiiri, Bitcoin maanta keligiis 16% buu toddobada beri ugu dambeeya dhacay. Ethereum 27. So Solana fiirinaynaa, 25 ay maraysaa bes 7 days gudaheedu. Haddaan ku dhufano, because very very important waxaa markasta in fahano coinanka positionka ay taagan yihiin, percentage intee la ay dhacsan yihiin. Macnaha positionka hadda aa galaysid oo haddaa gadatid percentageka ee dhacsan tahay coinka waa inaad mar kasta fiiriso. Haddii marka coin dhacay 5% aad daba orado, way ku dhibaysaa, dhibaato badanay kuu geysanaysaa. Waa fahanteen sooma? Solana saas ay tahay, volumekeeda kor buu usii kacayaa 59% 24 hourka ugu dambeeya. Macnaa waxa cajiibka waa taas, ma garteen? So 67% ayay dhacsan tahay Solana Since January laba all time high ay samaysay, 297 ay tagtay, 294 all time highgeedi ayuu wuxuu ahaa January 2025. Ilaa hadda waxay dhacday 67 percentage. Taa macnaheeda isisiyaa clear, qof kastoo u muuqataa inay jirto fursad u baahan, laakiin in aad looga taxadiro, in aad iyo aad looga taxadiro u baahan. So marka waa inaa entry zone aad samaysatid, meelo aad kasoo geli karto inaad samaysatid. Okay, so still hadda suuqi ma istaagin, gadashadiisa wax macno ma soo kordhinayo, because waxaa u baahanaa marka hore inuu istaago. Markuu istaagay kadib aan maalgashan karnaa. Waa inaa marka isha ku hayso linekan, because hadduu break out sameeyo, uu linekan soo jebiyo, fiiriya, oo 94 hadduu jebiyo, aan dailyga u laabano. Dailyga aawa next level oo noogu xiga xagee waaye? Levelka noogu xigo waa 77. Haddaan kor usii qaadno, 77 waaye, size 10, 79, $80 meelahaas. So waxaan iclaaminay xilli hore Solana, xilli hore waxaan iclaaminay positionka 97ka. Hadda 97 waa waxa ay break out garaynayso sayse. Marka 79 ilaa 80, 85, like opportunity fiican waaye, laakiin liskuma hubo. Laakiin ani still waxaan isleeyahay amuu dhacaa huge move dambe oo ah sidii bump camal eh, kadibna ay imaataa inay buy garayso. Ma aragtaa taas? So marka waxaad samayn kartaa investmentiga ugu talagashay ka fikir, 20%, 15% Solana sii gasho haddaa ayada maad gashanayso, okay. Laakiin haddii kale 50% xitaa ha gashan waqtigan la joogo, ilaa aragtid candleka one hourka oo rejection sameynayo oo kaa stop garoobo. So marka AVAX oo kale waa kana. AVAX waxaad aragtiin levelka ugu talagalna way jebisay, next level ay maraysa. The size waa timing sax ah oo qof kasta uu isku dayi karo, ma garateen? So kuma sii fogaanayna ayada, because timingkeeda way joogtaa ayada. Waxaa kaloo timingkeeda joogo aan ogahay lacag la yiraahdo Cardano. Geno Cardano good timing, waqti fiican ay maraysaa, fursad qurux badan waaye. Levelka aan ka hadlayna 29ka way hit garaysay, waa garata. So ani kan already active u yahay, saa idiin sheegay, active u yahay. So waa lacagta la yiraahdo Cardano. So marka waa positionna active eh oo hadda ani xaggayga uu igu furan yahay arkay tradekaas. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa Hedera. Genau, Hedera waa coinka aan aniga aadka u gaadgaadaya oo fursadda ugu badan aan ka raadinayay. Already asagana sidaasoo kale active ugu yahay, maxaa yeelay positionkan ugu talagalay waa tana. Levelkaas break out uu ku sameeyey, kii labaadan gaadaya kanuu ahaa, waataan ka hadalnay. Positionkan ka hadlaynay areadaas u ahaa. So marka 09kii waa top high eh. Marka qof kasta uu isku dayi karaa. Hadda almost maalmo ka hor waxay maraysaybo 0.09 hadda maraysaa, ma garateen? So marka fursadaha qaar aydan dhaafin, ha laga faa'iidaysto insha Allah tacaala. Marabna videoga inaan sii dheereyno, halkaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah. Qaybta koowaad, qaybaha ku xigo ayaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Soo dhawaada idin le insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.